Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu soo gaadhnay halka imaamku au yidhi kitaabu tahaarati, tahaaradii buu u kitaab yahay. Bacdamaa uu imaamku ka soo baxay labadii muqadimo ee midna ku saabsanay usuusha diinta iyo masaa'ilka caqiidada, midna ku saabsanay usuusha fiqhiga oo taynu xalay soo marnay ahayd, halkan wuxuu ka gudageli doonaa maqsuudkii kitaabka. Intaa hore muqadimaadu imaamku ku darsaday bay ahayd. Kitaabka uu nadminayaay halkan uu ka bilaabanayaa, oo kitaabka Azubad ee Imaam Albaarizi au leeyahay raximah llahu tacaala, ee imaamku au nadmiyey, kitaabu tahaara ayuu ka bilaabanaya. Kadib asagu wuxuu ku daray baynu nidhi muqadimadan hore ee aynu soo marnay iyo khaatamada dambe uu ku khatimi doono kitaabka. Qaala: wainamaa yasixu tadhiirun bima udliqa laa mustacmalin walaa bima bitaahirin mukhaaliطin taqayara tagayuran itlaaqa alismi gayara fi dacmihi aw riixihi aw lownihi, wayumkinu istiqnaa'uhu bisawnihi. Alطahaara xagga luqada marka la fiiriyo, annadaafa baa la yskaga idlaaqaa iyo alkhuluusu min annajaasa. Sharci ahaanna waxaa loo jeedaa ficlu maa yatawaqafu calayhi ibaaxatu muftaqirin ilaa tahaaratin, waa in la sameeyo shay ay ku taagan tahay ibaaxo iyo bannaysi la bannaysto shay tahaaro u baahan, sida salaadii oo kale, qur-aanka akhrintiisii oo kale, ama musxafka taabashadiisa aynu dhahno. Tahaarada markaa wuxuu u horreysiiyey imaamkii oo ku bilaabay raximah llahu tacaala masaa'ilka biyaha inuu ka hadlo, sababtoo ah waxa lagu tahaaro qaato asal biya u ah. Wixii aan biyahaas ahayni biyihii bay beddel ka noqdaan ee asal ayagu maaha. Biyaha lagu tahaaro qaadan karo iyo shuruuday leeyihiin buu horraysiiyey marka, oo wuxuu yihi: wa innamaa, in kale maahee, yasixu waxaa asaxaya tadhiirun, tahaaro qaadasho lagu dahaaro qaato, bimaa ay bimaa'in, biyo in lagu dahaaro qaato. Oo bimaa'in hamsadii wuxuu u jaray daruurada gabayga uunbuu u jaray, bimaa'in weeye, biyo in lagu dahaaro qaataa asaxaysa, biyahaasoo udliqa la idlaaqayoo magaca biyo mooyaane aan magac kala wadanin, laa mustacmalin, mid la isticmaalay maya, oo biyo la isticmaalay laguma dahaaro qaadanayo, walaa bimaa kiina laguma dahaaro qaadanayo bitaahirin, shay daahir ah, mukhaalitin, dheehay oo kadibna tagayaraa, isbedelay markii shay daahira lagu daray. Tagayuran, isbeddel buu isbedelay oo idlaaqal ismi, magicii biyo in lagu idlaaqo, gayaraa, bedelay, taqyiirkaasoo ahaaday fii tacmihi, xagga dhadhanka biyaha, aw riixihi, ama urtiisa, aw lownihi, ama midabkiisa. Wa yumkinu, suurtagalna ay tahay, istiqnaa'uhu, shayga kan in biyuhu ka maarmaan, bisawnihi ay can sawnihi, ilaalin laga ilaaliyana ay kaga maarmi karaan. Masalada koobaad uu imaamku tilmaamay waxa weeye waxaa asaxaya tadhiirun in lagu dahaaro qaato bimaa'in, biyo lagu dahaaro qaato. Tahaarada la dahaaro qaadanayaay labadii noocee tahaaradu ahaan jirtay, oo tahaaradu mar waa tahaaratu alxadath, marna waa tahaaratu alkhabath. Tahaaratu alxadathku waa qofkii weyse u baahday ama qabays u baahday weeye, tahaaradiisa waxaa la dhahaa tahaarat alxadath. Qofka nijaaso ku duushay ama jidhkiisa gaadhay iska nadiifinayana waxaa la dhahaa tahaaratu alkhabath. Labadaba markaa waxaa lagu daahiriyaa bimaa'in, biyo.
Biyahaasi shardigay leeyihiin waxaa weeye utliqa, biyo mutlaq la yidhaahdo weeyaan, almaau lmutlaq. Utliqa waxaa laga wadaa biyahaasi magicii biyo wax aan ahayn oy leeyihiin ma jiro, oo lagama bedelin magicii biyo. Waxay ka dhigan tahay biyaha haddii magicii biyo laga bedelay oo magac kalea loo bixiyey, waa maraq ee maaragtay iyo wixii la midka ah, magacaan magicii biyaha ahayn baa loo bixiyey, tahaaro ma gelayaan. Sidoo kale haddii au jiro magac laasim ah oo biyihii magacii biyo weli waa wataan, laakiin magac kalea ugu biiray, oo masalan waxaa la leeyahay waa biyo saabuun leh, waa biyo cabitaan laga dhigay, waa biyo maaragtay shaygaa kale lagu qooshay ayaa la odhanayaa, waa caano iyo biyo laysku daro, waa badhax. Saasoo kale haddii uu yahay laguma dahaaro qaadanayo, magicii biyo mooyaane magac kale waa inuusan wadanin. Ayib, marka bimaa'in baa lagu dahaaro qaadanayaa oo utliqa la itlaaqay oo aan magac kala wadanin, maa-un mutlaq la yidhaahdo. Laa mustacmalin, kuwa la isticmaalayna aan ahayn oo aan horey loo soo isticmaalin. Oo marka hore fuqahadu waxay ka hadlaan biyuhu marka la isticmaalo weli biyihii mudlaqa ahaa miyaa, mise mar haddii la isticmaalay mudlaqnimadii way ka baxeen. Culimada madhabka qaarkood waxay qabaan marba haddii la isticmaalay mutlaq lama odhanayaba, ee waa maa mustacmala weeyaan, mutlaqnimadii way ka baxeen. Marka laa mustacmalinta haddii saas la yidhaahdo waxba soo kordhin mayso, sababtoo ah mustacmalku waxay ku baxeen udliqa oo mutlaq ma aha ayagu. Marka waa la garta soo maha. Laakiin haddii la yidhahdo biyaha la isticmaalay weli mutlaqnimadii kamay bixin ee magicii biyo uunbay wataan, qaydkan waa loo baahanayaa markaa laa mustacmalin in la yidhaahdo. Walaa bimaa kiina laguma dahaaro qaadanayo. Marka masalada isticmaalka ayada wuu inoo soo celin doonaa, biyaha haddii la isticmaalay iyo shuruudda ay leeyihiin marka aysan gudahayn waa uu soo celin doonaa, isla darsigaynu caawa dib ugu arki doonaa. Walaa bimaa midna laguma dahaaro qaadan karo, oo halkan maadan mawsuulo caadiya in laga dhigo ayaa fiican, oo layaha walaa maa ay walaa biladii kiina laguma dahaaro qaadan karo bitaahirin shay daahira mukhaalitin lagu dhex daray, kadibna tagayara isbedelay, tagayuran isbeddel oo hayara beddelay itlaaqa alismi magicii biyo ahaan jiray beddelay. Biyihii inta shay lagu daray shaygaasi au magicii ka raray, kadibna biyo mudlaqa noqon waayey, magac kale loo bixiyey, magicii biyanimo laga kaxeeyey, kuwaa laguma dahaaro qaadanayo. Oo waxay ixtiraas u tahay lafdigii ahaa bimaa'in utliqa, biyihii mutlaqa ahaa maxaa ku baxaya? Kuwanaa ku baxaya, waa biyahaas shay daahira lagu daray, shaygaa daahirkaahina magicii buu ka bedelay, magac kaluu u bixiyey, oo maaragtay ama maraq baa loo bixiyey ama maaragtay barax baa loo bixiyey, wax uun kale shay wax kale lagu daray weeyaan, biyo saabuunla baa loo bixiyey. Ayib, tagayurkaasi waa inuu yahay taqayur badan, isbeddel badanoo biyahan magicii biyanimo ka kaxeeya waa inuu yahay. Haddii wax un yar baa lagu daray waxaasna wax saamayn la ma aha, waxba dhibi maayo, oo kabacaana ah baa lagu maalan lagu shubay, laakiin waxba may bedelina, biyihii waa biyihii uu weli qofka arkaayo waa biyuu odhanaya, wax magacii isbedelay ma jiro, kaasoo kale waxa dhibaato ah ma laha. Laakiin shaygan mukhaalidka ahi marka uu yahay shay magacii biyanimo meesha ka saaraya, markaas biyaha laguma tahaaro qaadanayo, biyahaas laguma tahaaro qaadanayo. Ayib, isbeddelkani halkee buu gelayaa? Fii طacmihi aw riixihi aw lownihi. Waxa isbedelayaa saddexdaa midkood waa inuu noqdo. Fii طacmihi, biyaha dhadhankoodii baa isbedelay, dhadhan kale yeesheen oo aan dhadhan biyo ahayn. Oo qofka marka la yihahdo dhadhami, waa biyo odhan maayo, Magac kaluu u bixinayaa, shayga kale ee lagu daray dhadhankiisuu sheegayaa. Aw riixihi ama urtiisa, urta ka soo uraysaa urtii biyaha maaha, ur kale weeye, isbeddelku shaygu isbeddelay. Aw lownihi ama midabkiisibaa isbeddelayoo biyo midabkoodii ma laha, shaygan kale lagu daray ayaa ka qaalib noqdayoo asaga ayaa markaa midabkii qaatay. Saddexdaas arrimood midkood buu isbeddelku ku yimaadaa. Saddexdu inay isu yimaadaan shardi maaha, mid uun ka mid a haddii la helo biyahaasi biyo isbedelay weeye, lagumana tahaaro qaadan karo. Dhadhankoodii baa isbedelay oo biyanimo ka tegay, urtoodii baa isbeddeshay, midabkoodii baa isbedelay. Hadday saddexduba ku kulmaan waa meeshii ugu darnayd, laakiin haddii mid uun laga helo khalaas biyanimo waa ka baxeen iyo in lagu tahaaro qaato. Qodob kale wuxuu yidhi imaamku, waxaa loo shardinayaa wa yumkinu waa inay suuragal tahay istighnaa'uhu ay istighnaa'ulmaa'i, biyuhu inay ka kaaftoomaan bisawnihi ilaalin shaygan laga ilaaliyo dartii. Maxaa laga wadaa? Shaygan mukhaalidka ahee hadduu biyaha dheeho oo biyihii uu ku darsamo la diidaya in biyaha lagu dahaaro qaato, waa shay biyaha laga ilaalin karo oo caadatan iyo asal ahaan aan biyaha ku dhex darsamin weeyaan. Waxaa jira waxyaalo biyuhu ama aysan ka kaaftoomi karin ama aan laga ilaalin karin ayaa jira. Waxaa ka mid ah biyuhu meeshay ku jireenba wax ka imaanaya, dhulkii ay ku jireen laftigiisaaba biyaha beddelaya. Meelihii ay soo mareen markay soo socdeen oo daadku soo socday ayuu biyihii guduud ka dhigay, ama biyihii maaragtay au beddelay, araggoodii uu beddelay ama dhadhankoodii uu beddelay. Berkad bay wakhti dheer ku jireenoo biyaha waxaa isbeddelay araggoodii baa isbeddelay ama dhadhankoodii baa isbeddelay. Waxyaalahaasoo kale wax biyuhu ay ka deeqtoonaan karaan oo laga ilaalin kara ma aha dee. In la yidhaahdaha laga ilaaliyana cusri iyo culays baa ku jira, kuwaas waxba saamayna yeelan maayaan. Amaa kan laga hadlayo ee la leeyahay waa wax laga ilaalin karo, waxyaalihii caadiga ahaa ee dadku ama ku shubayeen ama dadku ku darayeen ama kor looga keenayay oo maaragtay biyihii meel fadhiyayee dee kaadi badan iyo xoolaad iyo wixii la midka ahaa lagu shubayay weeyaan. Wastahni takhyiiran bicuudin sulbin aw waraqin aw duxlubin aw turbin. Wastahni waxaad soo reebtaa takhyiiran isbeddel oo bicuudin bisababi cuudin qori sababtii ku yimid, qorigaasoo sulbin adag, aw waraqin ama caleentii geedkoo biyaha ku daadatay, aw duxlubin ama xayaabo, aw turbin ama ciid. Wuxuu sheegayaa halka kan waxyaalaha hadday biyaha beddelaan aan dhib u keenahayn biyihii, oo hadday urtii beddelaan ama dhadhankii beddelaan ama araggii beddelaan biyaha aan dhibaato u keenahayn. Wastahni waxaad soo reebtaa oo waxyaalihii biyaha dhibayay waxaad ka soo reebtaa ee hadday biyaha beddelaan aan biyaha lagu weyse qaadanahayn waxaad ka soo reebtaa afartan shay. Bicuudin sulbin qori adag, oo maalan biyihii meel kuugu jiray qori alwaaxoo adag baa lagu dhex riday, kadibna biyihii qorigan urtiisii maadaama muddo dheer ku dhex jiray qorigan urtiisii oo kala yeesheen, biyahaagii lagu weyse qaadan maayo miyaa la odhanayaa? Maya. Qorigan maadaamuusan lahayn shay biyaha ku dhex milmaya, waxaa la dhahaa taqyiirka ku yimaada mujaawarada, darisnimada biyahan iyo qorigani muddada dheer isku dhex jireen ay isla darseen uun ma ahane, shay ka milmaya asaga oo biyaha raacayaay dee maaragtay biyaha ma dhex raacayo. Saa daraaddeed hadduu urtii beddelo ama biyihii asaga u ekaadaan wax dhibaato ah ma yeelanayo. Aw waraqin biyihii meel ku jiray dhirta caleentoodii baa ku daadatay, dabeetana say ugu daadanaysay ugu daadanaysay caleentii baaba biyuhu u ekaadeen, ayaduna waxba ma yeelayso. Aw duxlubin, laamka in la godaa fiican, Duxlubka biyuhu markay muddo meel ku jiraan birkadahoo kale iyo wax caleenta u eg baa soo dhex soo dulmara, ma la garanayaa? Haa, anugu xayaabaan u aqaanaa, qof wax kale u yaqaana hadduu jiro uu ii faa'iideynaya. Ayib, xayaaba loo garanayaa? Ya mise dhalinyartii reer magaalku iyagu garanba maayaan baa laga yaabaa. Ayib, kaasina isaguna biyihii waxba u dhibi maayo, oo biyihii marka kor laga fiiriya waxanaaba ka sarreeya, biyahayna ka dhasheenoo waa isla shay uu biyaha ka dhalanaya weeyaan, biyihii waxba u dhibi maayo marka. Aw turbin, ama ciid muddo dheer biyaha ku dhex jirtay, ama maaragtay biyuhu meeshay fadhiyaan ciiddii maaragtay taallay, ama ciid laguba shubay oo lagu dhex daray ayaa biyaha midabkoodii beddeshay, ayaduna waxba yeeli mayso biyihii. Ayib, qaala walaa bimaa'in mutlaqin xallathu cayn najaasatin wahuwa biduuni lqullatayn wastahni maytan damuhu lam yasili aw laa yuraa bitarfi lama yaxsuli. Halkii horey ku xidhan tahayoo wuxuu ina soo yidhi waxaa lagu dahaaro qaadanayaa bimaa'in udliqa, waxaan lagu dahaaro qaadanahayn laa mustacmalin, biyo la isticmaalay, walaa bimaa'in, biyana lagu dahaaro qaadan maayo mutlaqin mutlaq ah, laakiin xallathu ay ku dhacday caynu najaasatin, cayn najaasii ku dhacday, oo wahuwa biyahaasina biduuni lqullatayni, qollatayn ka yar, aw amase qullatayni, qollatayn buu ahaaday. Halka dambe ku xidh beydka soo socda ka sii horreeya. Aw qullatayni buu ahaaday. Ayib, beyd kalena ka boodoo wannajasu, najaasada alwaaqicu ku dhacdayna qad gayarahu aw bedelay. U fiirso, macna ahaan saasay isugu xidhan yihiin. Waxay nidhi walaa bimaa'in, biyana lagu dahaaro qaadan maayo, biyahaasoo mutlaqin mutlaq ahoo magacii biyanimo wata, laakiin xallathu waxaa ku dhacday caynu najaasatin, najaasaa ku dhacday, wa huwa biduuni lqullatayni, qollataynna wuu ka yaryahay, waa biyo qollatayn ka yar, aw qullatayni, ama biyahaasi qollatayn way gaadhaan, beydka soo socda ka dambeeya wey, aw qollatayni, qollatayn way gaadhaan. Warkaa waa la garta soo maaha? Ayib, beydka soo socdee kalena ka bood. Wannajasu, najaasadan qollataynka ku dhacday alwaaqicu ku dhacdayna qad gayarahu, wuu dooriyey. Saas isugu xidhayn, ma la fahmay? Maxaa meesha ka soo baxaya marka? Biyuhu laba siyood bay ku najaasoobaan. Inta kale waa akhrin doonaayo, waa mustafnayaad u dhexeeya weeyaan iyo qollataynku xadidi doona iyo weeye, laakiin xukunku u socdaa saasuu isugu xidhan yahay oo wuxuu ku leeyahay biyuhu laba siyood bay u najaasadoobaanoo hadday qollatayn ka yar yihiin waxay ku najaasoobaan in nijaasadu ku dhacdo, ama ha beddesho ama yay beddelin. Mar hadday qollatayn ka yar yihiin najaasadii ku dhacday horuu ka nijaasoobaya. Haddii uu qollatayn gaadhaan iyo wixii ka badan waxay ku najaasoobaan qad gayarahu, najaasadu hadday beddesho, najaasadu haddii ay beddesho ayuu ku najaasoobayaa. Ayib, intaas waa qaacido ahaan weeyaan guud. Masaa'ilkuu ka soo reebayo halkaa hore wuxuu ku yidhi biyo mudlaqa lagu dahaaro qaadan maayo xallathu caynu najaasatin. Eeg, biyihii mutlaq way yihiinoo waa kuwanoo haddaad hadda saa u fiirisid dhadhankii isma bedelin, urtii isma bedelin, maaragtay saddexdii wasi midna isma bedelin, laakiin waad ogtoo najaasaa ku dhacday biyihii. Biyahaas nijaasay noqonayaan soo maaha? Ha, mar hadday qollatayn ka yar yihiin najaasay noqonayaan. Wastathni, waxaad ka soo reebtaa najaasada. U fiirso, wastathni meesha aynu najaasaa ku dhacday, caynu najaasatin baa ku dhacday, waxaad ka soo reebtaa maytan, shay bakti ahoo damuhu dhiiggiisu lam yasili awsan dareerin, wixii aan dhiig dareera a lahayn ka soo reeb kow. Aw amase maa shay ka soo reeb, maa baad qadaraysaa, aw amase maa shay ka soo reeb, shaygaasoo laa yuraa aan la arkahayn, bitarfi isha aan lagu arkahayn, lamaa wakhtigii aan la arkahayn yaxsuli aw xasilayo biyaha ku dhex dhacayo. Qodobka guudaynu isla soo meel dhignay wuxuu ahaa biyihii hadday najaasa kaaga dhacdo Oo caynu najaasatin ku dhacdo, biyahaasi waa kaa nijaasoobeen maadaamay duunal qollatan yihiin, soo ma ahayn? Waxaa laga soo reebayaa laba masalo. Masalada hore waxaa weeye shayga ku dhacay waa maytan damuhu lam yasili, waa shay bakti ah laakiin dhiig dareera aan lahayn, dhiig dareere ah aan lahayn. Kaneeca kaaga dhacdoo kaaga dhex baktiday, daqsibaa kaaga dhacoo kaaga dhex baktiyey. Waa baktiyoo asal ahaan bakti markuu yahay waa nijaaso, soo maaha? Laakiin maadaamuusan dhiig dareere a lahayn waa macfi, nijaasadiisu la cafiyey weeyaan. Marka waa la garta, soo maaha? Saa daraaddeed biyihii kaaga dhacay kaaga baktiyey waa kaa nijaasoobeen lagu odhan maayo maadaamuusan dhiig dareere lahayn. Marka wastathni cayntii nijaasada waxaad ka soo reebtaa maytan bakti oo damuhu dhiiggiisu lam yasili ausan dareerin, dhiig dareere a lahayn. Kaas waa masalada koowaad. Waxaad kaloo ka soo reebaysaa maa laa yuraa bidarfi, nijaasada aan ishu qabanahayn, nijaasada yaraan intay ka qabto aan ishu qabanahayn, sida rashaashkii oo kale, wixii soo duulduulay oo kale. Waxbaa kugu soo duulay, inuu soo gaaro oo kugu dhacay waad hubtaa, haddaad meel walba iska fiirisay waxba waad ka weyday. Marka waa la gara, soo maaha? Waxba wax ka soo qaad ma laha, maradiina kaa nijaasoobi mayso. Biyihii au ku duulayna maadaamu wax yar ahaa oo ilmo qabatay ah, waxba kaaga nijaasoobi maayaan biyihii. Marka aw maabaad iska qadaranaysaa, aw amase maa shay baa ka soo reebaysaa oo laa yuraa bidarfi, isha aan lagu arkahayn, lamaa yaxsuli marka au biyaha ku dhacayo. Aw qullatayni, ama biyihii waa laba qullo weeye. Dabeetana qullataynka intuusan xukunkoodii sheegin markay najaasa ku dhacdo ayaa wuxuu ka hormariyey imaamku qullatayn maxaa la dhahaa, intee qadar intee la eg weeye. Ayaga macnahaan waxaynu gadaal bay ku xidhan tahayoo aw amase biyaha kaa nijaasoobayeen lagu weyse qaadanahayn, qullatayni waa laba qollo oo wannajasu nijaasada alwaaqicu ku dhacdayna qad hayarahu aw bedelay. Waa qullatayn najaasada ku dhacdayna qad hayarahu aw bedelay weeye. Haddaba qullatayn waa intee? Birutayli, rodolka marka lagu qiyaaso, rodolkii alramliyi ee magaalada Ramle la yidhaahdo loo nisbeeyey, fowqa 80, 80 bay ka sarraysaa, qariiba ridlin, rodol in u dhow ayay ka sarraysaa. Ayib, rodolka madaal ba iska dheh, maalan madaalka wax lagu miisaba dheh, wuu ka yaraan jiray madaalka, wuu ka yaraan jiray. Qolataynka waqtigaas sida loo qiyaasi jiray, imaamku laba qiyaas buu sheegayaayo. Madaalkii ama rodolkii ay isticmaali jireen reer Ramla. Ramla waa magaalada imaamkana loo nisbeeyo weeye, raximah llahu tacaala, nadmiga leh oo Ibnu Raslaan Aramli buu caan ku yahay. A'imo kaloo waaweyn oo a'immada muslimiinta ka midna waa loo nisbeeya. Waa magaalo Shaam ku taalla weeye, ilaa haddana Shaam ku taallo, magacii Ramlay leedahay weli. Marka wuxuu leeyahay rodolka halkaa laga isticmaalee reer Ramla isticmaalaan marka la fiiriyo waa 80 rodol ama 80 madaal iyo madaal in ku dhow, 80 madaal iyo qariiba ridlin iyo hal rodol in ku dhow. Marka waxay ka dhigan tahay waa 80 rodol iyo hal rodoloon buuxin laakiin ku dhow weeyaan. Ayib, waa marka Ramla loo fiiriyo. Marka waxay ka dhigan tahay saynu arki doonno reer Ramla ayagu kay isticmaali jireen, rodolkay isticmaali jireen mid weyn buu ahaa. Ka Dimishaq u fiirso. Waalqullataani, qullataynku, bidimishqiyi ay biridli dimishqiyi, ridliga reer Dimishiq marka loo fiiriyo, hiya iyadu waxaa weeye, hiya oo caadiya weeyaan, ha'dan wuxuu u raaciyey lidaruurati shicri. Hiya ayadu waxaa weeye 8 arqaalin, 8 rodol oo atad timid bacda 100, 100 dabadeed. Waa 108 rodol weeye. Kii hore imisuu ahaa? 80 rodol iyo hal rodoloo wax yar dhiman, soo ma ahayn? Ayib, 80 rodol iyo rodol wax yar dhiman buu ahaa. Waa marka loo fiiriyo rodolkii ay isticmaali jireen reer Ramla. Reer Dimishq kay isticmaalaan marka loo fiiriyo qolataynku waa 108 rodol weeye. Intee udhaxaysa marka? Tiro badan, soo maaha?
Marka waxay ka dhigan tahay reer Dimashq kay isticmaali jireen wuu yaraa, amaa reer Ramla kay isticmaalaan mid weyn buu ahaa. Ayib, ardaashaasoo dhan hadda innaga inama qusayso. Litirka waxaan leeyahay hadda innaga ina quseeyo naqaanaa, soo maha? Ayib, taqdiiraadka ugu fiican waa in la yidhaahdo qolataynku waa 191 litir weeye, 191 litir weeye. 191 litir marka intay u dhigmaan foostooyinka marka la fiiriyo, hal foosto iyo foosto wax yarla meelahaas miya, taqriiban meelahaasay noqonayaan. Saa daraaddeed bay Soomaalidu fuqahadeedii hore qolataynka laba foostay iska odhan jireen. Way sax, waa ku dhowdahay, laba foosto wax weyn uma dhimana. Ayib, marka waa meelaha taqriiban 191 litir meelahaas weeye. Halkaa hore waa aw qollatayni birutayli, rodolkii unbuu tasqiiriyey oo yareeyey. Marka qolataynku marka rodolkii Ramlo lagu fiiriya waa fowqa 80, 80-ka wuxuu ka sarreeyaa, 80-ka wuxuu ka sarreeyaa qariiba ritlin, in rodol ku dhow, waa 80 rodol iyo rodol wax yar la. Qolataanku marka loo fiiriya bidimishqiyi, rudaylkii dimishqiga ahaana, hiya ay hiya ayadu waxaa weeye 8 ardaalin, 8 rodol, 8-daa rodoloo ata timid bacda 100, 100 dabadeed, 100 rodol dabadeed, macnaha waa 108 wey. Gabayga unbaa saa looga dhigay, ma og tahay? Oo gabay markaad samaynaysa waxbaa la isku yaro beegbeegsadaa, ma ahane ujeedku hadda ujeedaa waxaa weeye waa 108 rodol weeyaan. Ayib, wanajasu lwaaqicu qad qayarahu, biyahaas qolataynka ah markaan lagu dahaaro qaadanahayn waa goorma? Wanajasu walxaal annajasu nijaasadii alwaaqicu ku dhacdayna qad hayarahu aw bedelay weeye. Waa marka najaasada ku dhacday ay bedeshay. Amaa biyihii hadday qolatayn gaadhaan najaasada ku dhacdayna aysan bedelin, waxba dhibaataa ma laha, waa lagu dahaaro qaadanaya. Qaala mushamasun cala alasaxi yukrahu, nusakha intooda badan saasaa ku qoran, mushamasun cala alasaxi yukrahu. Nusakha qaarkoodna waxaa ku qoran wakhtiira fii mushamasin laa yukrahu. Ayib, labada waynu macnaynaynaa. Mushamasun biyihii la kululeeyey oo qoraxda lagu kululeeyey, cala alasaxi qowlka asaxa ah madhabka dhexdiisa, yukrahu waa la karaahiyeystaa. In yakun waa hadduu yahay daa midkaasi fi lxarri waqtigii kulaylka la joogo, ay shiddatihi shiddat alxar, kulayl baa waqtigii la joogo weeye. Wakhtaara wuxuu doortay Nawawi laa yukrahu inaan la karaahiyeysan buu doortay fii rawdatihi, kitaabkiisa rawdaha la yidhaahdo. Masaladan waxaa weeye masalatu lmaa'i almushammas, biyaha qoraxdu kululaysay in lagu weyse qaato ama lagu dahaaro qaataaye ma karaahiya mise karaahiya maaha? Muctamadka madhabka Shaafici waa karaahatu lmushamas, biyaha qoraxdu kululaysay inay karaaha yihiin weeye. Axaadiis iyo aathaar aan asixin oo daciifa bayna u daliishadeen oo qaarkeed tilmaamaysa in baras laga qaado oo uu baras dhaxal siiyo. Shuruud bay u xidheenoo shuruuddaa waxaa ka mid ah: kow, in yakun daa fi lxarri ay shiddatihi, waa inuu joogo meel cimiladeedu kulushahay, shardi bay ka dhigeen. Shardiga labaad waxay yidhaahdeen waa inuu ku jiraan biyuhu fil awaani almuntabica, weelasha la tumo ee maaragtay macdanka ah waa inuu ku jiro, oo weel kaleoo caadiya uusan ku jirine weelasha la tumo waa inuu ku jiraa. Kan la tumo waxaan u doorannay bay dhaheen markuu kulayl yimaado zuhuumaad wax yararoo lehadaa ka soo googo'oo waxaasaa hadhowta jidhka saameeya, oo biyihii meeshan ku kululaaday waxbuu ka soo jarayaa weelka oo waxaasaa hadhowta jidhka saameynaya bay dhaheen. Muctamadka madhabku waa saas marka. Amaa ikhtiyaarka Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, wakhtaara meelo badan baynu ku arki doonaa. Wakhtaara hadduu yahdo wuxuu doortay qofna ausan magacaabin, Nawawi buu u jeedaa raximah llahu tacaala, Imaamu Nawawi ayuu u jeedaa. Mararka qaarkood inay iska waadix tahay baa laga yaabaa, sida halkan oo kale fii rawdatihi, kitaabkiisa Rawdatu Aalibiin wa Cumdat Lmuftiin kitaabka la yidhaahdo, Ayuu wuxuu ku doortay laa yukrahu inaan la karaahiyeysanin. Marka la fiiriyo ma jira wax caddaynahoo sheegaysa in baras laga qaado. Marka maadaamaysan taasi jirin ma aha maaragtay karaaha ma aha. Masalada laakiin la rabaa in la fahmo, dalabatulcilmigu fahmaan, waxa weeye marar badan ikhtiyaaraadka Nawawi raximah llahu tacaala ama qaarka culimmadu say aqlabkaba ka dhigaan, ikhtiyaaraadka Imaamu Nawawi waa qawiyatun daliilan daciifatun madhaban. Masaa'ilka ikhtiyaaraadka ah uu doortay ee leeyahay inta badan daliil ahaan way xoog badan tahay, laakiin madhab ahaan madhabka Shaafici marka loo fiiriyo waa daciif. Waa masaladan oo kale hadda daliil ahaan marka la fiiriyo waxaa qawiyahoo xoog badan biyaha mushamaska ah karaahadooda inaysan daliil asaxay lahayn, laakiin madhabka Shaafici waxaa muctamadka ah marka la fiiriyo waa inay karaaha yihiin weeyaan. Marka mushamasun biyo la kululeeyey cala al asaxi qowlka asaxa yukrahu waa la karaahiyeystaa. In yakun waa hadduu yahay daakaasi fi lxarri kulayl meel ah hadduu yahay, ay shiddatihi shiddati alxarri meel kulayla hadday yaallaan weeye. Wakhtaara wuxuu doortay Nawawi laa yukrahu inaan la karaahiyeysanin buu doortay fii rawdatihi kitaabka rawdadiisa ah, kitaabka rawdaha la yihahdo. Saasoo kale majmuucana oo maaragtay almajmuuc sharaxa muhadabka ana saasoo kale isagana ku doortay. Beytka halkaas waxaynu nidhi nusakha qaarkood waxaa ku qoran wakhtiira fii mushamasin laa yukrahu. Wakhtiira waxaa la doortay fii mushamasin biyaha mushamaska ah ee la kululeeyey laa yukrahu inaan la karaahiyeysanin, saasaa la doortay. Waa ikhtiyaarkii Nawawi weeye raximah llahu tacaala. Ayib. Wain binafsihi intafa atagayuru walmaau laa kazacfaraani yadhuru wa kulu ma stucmila fi tadhiiri faldin waqalla laysa biahuuri. Halkan wuxuu rabaa inuu ka hadlo biyihii inaga nijaasoobay qaab loo daahirin karaa ma jiraan. Biyihii qollatayn bay ka yaraayeen, najaasaana ku dhacday, horey ka nijaasoobeen soo maha. Ayib, qollatayn bay ahaayeen, najaasadii baa beddeshay. Labadaa jeerba waa nijaaso biyihii, see loo daahirin karaa? Ama biyahaasi suuragal ma tahay inay mar kale daahir dib u noqdaan? Haa, daahir way noqon karaan. Laba siyood midkood baana lagu daahirin karaa ama ay ku daahirsami karaan. Wuxuu yidhi imaamku wain binafsihi intafa, ay wain intafaa, inta iyo intafaa baad isku macnaynaysaa. Wain intafaa hadduu meesha ka baxo attagayuru isbeddelkiibaa meesha ka baxay, binafsihi naf ahaantiisuu uga baxay, aw amase almaa'i bilmaa'i biyo kale oo lagu daray buu meesha kaga baxay, laa ka zacfaraani zacfaraan oo kale kagamuu bixin, yadhuru uu daahiroobayaa. Laba jeer midkood ayaa biyihii nijaasada noqday ay daahiroobayaan. Ayib, biyihii hadday markii hore ka yaraayeen, qollatayn ka yaraayeen, nijaasana way ku dhacday. Haddaad biyo kale ku dartid, ku shubtid ilaa ay qollatayn ka gaadhaan, isla markaana wax tagayuru awsan jirin, khalaas biyahaas waa ku daahiroobeen. Waa biyihii ka yaraa qollataynka ka yaraa, nijaasaa kaaga dhacday, biyo kalaad ku shubtay ilaa ay qollatayn ka gaadheen, wax tagayurna ma jiro, biyahaas waa kuu daahiroobeen. Taa waa la gartay soo maha? Ayib, kuwii qollataynka gaadhay ayaa nijaasa ku dhacday, waana isbedeleen oo nijaasadii baa beddeshay. Laba siyood bay ku daahiroobi karayaan. Midda koowaad waxaa weeye in binafsihi intafa tagayuru, hadduu asagu sidiisa taqayurkii u baxo. Biyihii qollatayn bay gaadheen, nijaasadii lagu shubay ama nijaasadii ku dhacday ayaa urtii bay beddeshay. Say halkaa isaga yaalleen ee isaga xarfanayeen, urtoodii caadi bay noqoto, caadigoodii bay ku soo noqdeen. Markaa waa la garta soo maaha? Daahir bay noqonayaan. Dhadhankoodaa isbedelayoo say isaga yaalleen bay ayagu binafsihi ayaa dhadhankii isu bedelo, caadi buu u noqday, sidiisii buu ku laabtay hore asalka ahayd, daahir buu noqonayaa. Aw ilmaa'i aw bilmaa'i, ama biyo kalaa lagu duldaray qollataynkii meesha kuu yaallay ee nijaasadu beddeshay, Biyo kalaad ku dartay, kuwo kalaad ku sii dartay, waad sii badisay ilaa isbeddelkii meesha ka baxay, ilaa isbeddelkii meesha ka baxay, iyaguna daahir buu noqonayaa. Warkaa waa la garta soo maha? Ayib, laa ka zacfaraanin waxaa laga wadaa waxaa jira waxyaalo qofka moodsiin kara biyihii in la bedelay laakiin aan isbeddel saxa ahayn. Maalan biyaha nijaasa ku dhacdayoo midabkoodii wuxuu noqday madow. Zacfaraanka waa la garanaya soo maaha? Inta badan jaallana waa leeyahay, mid guduudan waa leeyahay. Biyaha kaa nijaasoobayoo midabkiibaa isbedelay, way madoobaadeen. Zacfaraan jaalla baad soo qabato, waad ku shubtay, jaallay noqdeen. Ma la isticmaalayaa? Ma daahiroobeen? Maya, ma daahiroobin. Midabkii unbaad qarisay ma ahane, biyaha wax daahiriyaa meesha ma imaanin. Warkaa waa la garta soo maaha? Laa ka zacfaraani saasuu kuu leeyahay. Haddaad zacfaraan iyo waxa la midkaa ku beddeshid kuu daahiroobi maayaan. Ee waa in ama shaygii isbeddelka ahaaye naf ahaantiisa u tago, ama waa in biyo kaloo badan inta lagu dara ay beddelaan. Labadaasunbuu ku saxmayaa. Waxaa la mid a xaggii urta. Biyahani najaasa kaa gaadhay, urtoodii baa isbeddeshay oo najaasada urteedii bay yeesheen. Dhala cadara baad soo qaaddo, waad ku shubtay, udeyg bay noqdeenoo way udgoonaadeen. Ma la odhanayaa way daahirsameen? Maya, ma daahirsameen. Urtii najaasada unbaad ur kale ku beddeshay ma ahane, biyihii wax daahiriyaa meesha ma imaanin. Ee biyaha waxaa daahiriya un labadaa shay oo ah in urtii iyo dhibtii meesha timidee tagayurkii inuu asagu naf ahaantiisa u baxo, iyo in biyo kale oo tiro badan lagu daro ilaa tagayurku meesha ka baxo. Labadaas unbaa daahiriya. Marka wa in intafaa hadduu meesha ka baxo attagayuru isbeddelkii binafsihi naf ahaantiisuu meesha uga baxay, aw bilmaai aw ilmaa ba baad iska qadarinaysaa, aw bilmaai ama biyo lagu daray ayuu kaga baxay, yadhuru wuu daahiroobayaa. Laa ka zacfaraani, zacfaraankiiyo wixii la midabka ahaa ee ama maaragtay urta lagu bedelayay ayagu waxba ma daahirinayaan. Ayib. Qaala wakulu ma stucmila fi tadhiiri fardin waqalla laysa biahuuri. Wa kullu maa shay dhammaantiiyo istucmila loo isticmaalay fii tadhiiri fardin, farad in lagu daahiriyo, oo waqalla biyo yarna ahaa, laysa kaasi ma noqonayo biahuuri, mid wax daahiriya ma noqonayo. Ayib, masaladani waa biyihii mustacmalka ahaayo waataynu nidhi wuu soo celin doonaa, oo laa mustacmalin waa markaynu marnay waxaynu nidhi wuu soo celin doonaa. Halkan wuxuu ku yidhi kullu ma stucmila, biyo kastoo loo isticmaalay fii tadhiiri fardin, farad in loogu tahaaro qaato, oo fardu tahaaratin baa lagu gutay, wa qalla biyo yarna wuu ahaa, laysa biahuuri, mid mar kale lagu tahaaro qaadan kara maaha. Ayib, u fiirso, laba qaydoo muhimaa ku jiray tahay in la fahmo. Qaydka hore waxa weeye fii tadhiiri fardin, faradka loo tahaarada loo isticmaalay waa inay tahay tahaaro farad ah, waa inaysan ahayn tahaaro sunno ah. Biyaha shaaficiyadu qabaan in marka la isticmaalo biyo mustacmala ay noqonayaan oo aan mar kale la isticmaali karin waa biyaha loo isticmaalay fii tadhiiri fardin, tahaaro farada loo isticmaalay. Tahaarada faradkaa maxaa la yidhaahdaa? Waysada marka la weysaysanayo xubnaha hal mar waa lagu gaabsan karaa soo maaha? Dhiqitaanka halkaa mar baa waajib ah. Markaa waa la gar soo maaha? Faradku waa halkaa mar buu ku dhacayaa. Biyahani hadday yihiin biyihii la hooriyey oo qofku maaragtay markii uu weysaysanayay oo weel u dhigay, haddii markii koobaadi ku jirto dhiqitaanka wejiga markii koobaad, gacmaha markii koobaad hadday ku jiraan lama isticmaali karo. Laakiin marka labaad iyo marka saddexaad biyaha la isticmaalo, haddii kuwaa la hooriyo mustacmalna way yihiin, waana la isticmaalaya, waa lagu weyse qaadan karaa mar kale. Marka waa la gar soo maaha? Sababtoo ah ayaga looma isticmaalin tadhiiru fardin, dahaaro farada looma isticmaalin. Marka waa la gar soo maaha? Qabayskii marka la joogo, qabayskii qofku waajibka ku ahaa biyaha uu ku qabaystay lama isticmaali karo. Laakiin qabaysyadii sunnaha ahaa, kii jumcada iyo kii ciidka iyo biyaha uu ku qabaystay mar kale Isticmaalkooda la diidi maayo, sababtoo ah looma isticmaalin tahaaro farada, looma isticmaalin. Ayib, wakaas. Marka wa kullu ma stucmila, shay kastoo loo isticmaalay, fii tadhiiri fardin, farad dahaaradii loo isticmaalay, laysa bidahuuri, mid wax daahiriya muusan ahaanin. Kaas waa qodob. Qaydka kale waxaa weeye waqalla, biyo yarna ahaaday, biyuhuna ay biyo yar yihiin. Hadday qollatayn yihiin oo biyo tiro badan yihiin oo qollatayn iyo wixii ka badana isticmaalka la isticmaalay, dee waxba u dhibi maayo. Biyihii qollataynka ah hadduu ku dul weysaysto ama ku dhex qabaysto, dee haddaan tagayur iyo isbeddel imaanin, waxba markaa uma dhibayaan, biyihii uma dhibayaan. Ayib, baabu najaasati, najaasadii buu u baab yahay. Marka hore wuxuu tirin doonaa waxyaalihii najaasaadka ahaa, kadibna wuxuu tilmaami doonaa qaababka loo daahiriyo. Qaala almuskiru almaa'icu walkhinziiru walkalbu mac farcayhima wasu'ru wamaytatun maca alcidaami walshacar wasuufi laa maakuulatun walaa bashar wadamu walqay'u wakulu maa dahar min asabiilayni siwa Asli lbashar. Wuxuu tiriyey marka hore waxyaalihii najaasaadka ahaa. Kow, kan ugu horeeya almuskiru waa waxaa wax sarkhaamiya, almaa'icu dareerahana ah, waalkalbu ey, waalkhinziiru doofaarkii weeye, iyo waalkalbu eygii mac farcayhima, iyo labadaa wixii ka farcamay, iyo wasu'ru, iyo wixii ay hambeeyeen markay cabbeen kadib, iyo wa maytatun, iyo bakti, maca alcidaami, timaheedii lafaheedii lala qabo, iyo washacri, tinteedii, iyo wasuufi, iyo suufkeedii, laa ma'kuulatun, mayto la cunaayay najaaso maysan ahaanin, iyo walaa bashar, iyo aadama toona. Najaasaadka waxaa ugu horeeya almuskiru lmaa'icu, shayga maandooriyahana ah dareerahana ah, sida khamradii iyo waxa la midka ah. Markaa shardi waxaa ah muskirku markuu najaaso noqonayo waa inuu maa'ic yahay, dareere waa inuu yahay. Ama hadduusan dareere ahayn, dee muskirba ha ahaado, xaaraamna ha ahaadee, laakiin najaaso lagu xukumi maayo. Oo maalan xashiishadii oo kale iyo dhirtii caleentooda lagu wareerayay iyo muskir iyo maandooriye ha ahaadaan, muxaramna ha ahaadaan isticmaalkoodu, laakiin qofkii taabtay najaasaa taabatee iska daahiri lama odhanayo. Amaa muskirka maa'ica sida khamradii oo kale iyo waxyaalihii la midka ahaa, sharaabkii wax wareerinaya oo kale iyo najaaso weeye. Ayib, khinsiirkii saasoo kale nijaaso weeye oo maaragtay dee naskaa ku soo arooray. Kalbigii iyo doofaar eygii waa la mid, mac farcayhima, iyo faracoodii. Faracooda waxaa loola jeedaa ayaga iyo cid kale waxay iska dhaleen, oo maalan waxaa iska dhalay ey iyo ri baa iska dhalay, ama doofaar iyo ugaadh kaleoo xalaal ahaabaa iska dhalay. Mac farcayhima saasaa loo jeedaa. Marka waxyaalaha la iska dhale ee laba xayawaan iska dhalaan, xayawaan daahir ah iyo xayawaan aan daahir ahayn, xayawaan ma'kuulu laxmi ah oo hilibkiisa la cuno iyo midaan ma'kuulu laxmi ahayn, umuuraha qaarna waxay ku qaarba meel bay ku raacaan. Xagga markay noqoto dahaarada iyo najaasada, labada shay ee wax iska dhalay hadba kooda hooseeya ee nijaasada ah bay nijaasada ku raacaan. Markaa waa la garta soo maa? Oo haddiiba la yidhaahdo neefkan waxaa iska dhalay ri iyo ey baa iska dhalay, midna waa daahir, midna daahir ma aha, kanaan daahirka ahayn xukunkiisaa la siinayaa ixtiyaatan. Xagga cunitaankana waa saas oo kale. Shayga hadday iska dhalaan wax ma'kuulu laxmi ah, hilibkiisa la cuno, iyo midaan ma'kuulu laxmi ahayn, waxaa xukunka la siiyaa kan aan ma'kuulka ahayn. Saa daraaddeed baan baqasha la qalan karin. Baqasha maxaa iska dhala? Faras iyo dameer, soo maa? Midna waa ma'kuulu laxmi, midna waa kayru ma'kuulu laxmi, soo maa? Fardaha hilibkoodu uu bannaan yahay, waa la qalan karaa, laakiin dameeraha lama qalan karo. Saasoo kale wey. Markaa mac farcayhima. Qaala wasu'ru, iyo wixii labadaasi hambeeyeen. Ey baa cabbay kadibna qayb buu soo reebay, doofaar baa cabbay kadibna qayb buu soo reebay, waa nijaaso weeyaan. Wa maytatun, iyo bakti, baktigiina Shaygu hadduu baktiyo dee asagii oo dhan baa nijaasoobaya. Maca alcidaami, lafihiisi waa nijaaso. Waashacri, dhogortiisi waa najaaso. Waasuufi, shacriga inta badan luqadda carabiga xoolaha marka laga hadlayo, xoolaha tinta yar sida maaragtay lo-doo kale, geela oo kale, riyahoo kale, shacri baa la yidhahdaa. Waxa bulbul kale sida idaha oo kale suuf baa la yidhaahdaa. Ayb, laa ma'kuulatun, waxaan ayadu nijaaso ahayn, laa maytatun, bakti oo ma'kuulatun baktinimadeeda lagu cuno. Baktiga baktinimadiisa lagu cunaa labuu ahaa, soo ma ahayn? Malayga iyo ayaxa. Labadaas ayaga maadaama baktinimadooda lagu cunayay nijaaso ma aha, baktigoodu nijaaso ma aha. Walaa bashar, basharkiina asaguna nijaaso ma aha. Muslim ha ahaado, gaal ha ahaado, markuu dhinto oo maaragtay naftu ka baxdo lama odhanayo waa nijaaso. Waddamu, dhiiggii baa ka mid ah waxyaalaha nijaasada ah, dhiiggii asaguna waa nijaaso. Iyo walqay'u, iyo matagii, iyo wa kullu maa shay dhammaantii oo dahara ka soo baxa min asabiilayni, labada jid, xagga hore iyo xagga dambe, siwaa aslilbashari, basharka asalkiisa marka laga reebo, waa biyihii taranka. Siwaa aslilbashari, basharka meeshii u asalka ahayd oo biyaha taranka ahayd marka laga soo reebo. Marka dhiiggii biayi anwaacihi, noocyadiisoo dhani waa nijaaso weeye. Matagii fi lmadhabi waa nijaaso weeye. Wa kullu maa dahara, wax allaaliya wixii ka soo baxa min asabiilayni, xaggii kaadida iyo xaggii saxarada wixii ka soo baxaayey ayaguna waa nijaaso weeye, marka laga reebo siwaa aslilbashar, basharka asalkiisii oo biyaha taranka ah, ayagu nijaaso maaha. Ayb, marka ma biyihii manida ee aadamaha keliya nijaaso ahayn? Xayawaanaadkii kale ayaga biyahooda taranku miyaysan ayaguna daahir ahayn, ama xukunkoodu muxuu yahay? Ilaa waa tanoo siwaa aslilbashar, aslubasharkii keliyu ka soo reebay. Muctamadka madhabku waxaa weeye biyaha taranku waxay ku xidhan yihiin hadba shayga ay ka yimaadaan xukunkiisa xagga nijaaso iyo tahaaro. Xayawaanaadkii caadiga ahaa ee daahirka ahaa ee maaragtay dee ma'kuulu laxmiga ahaa, hilibkooda la cunayey, biyahoodii taranku waa daahir weeyaan. Kuwan kalena waa nijaaso weeyaan, ayg iyo doofaarka iyo waxa la midka ah. Ayb, qaala wa juz'u xayin ka yadin mafsuulin ka maytihi laa shacaru lma'kuuli wasuufuhu wariishuhu wariiqatuh wa caraqun walmisku huma fa'ratuh. Wa juz'u xayin, shay nool wax laga gooyey. Wa juz'u xayin, mid nool wixii laga jaray, ka yadin waaba gacan oo kale, yadda oo ka yadin waa gacan oo kale, yadda oo mafsuulin la jaray, ka maytihi, kaa xayiga ah bakhtigiisuu la mid yahay. Laa shacarulma'kuuli, kii la cunayay timihiisu ayagu saas maaha, iyo wasuufuhu, iyo suufkiisii, iyo wariishuhu, iyo baalashii xayawaanaadkii baalasha lahaa baalkooda, wariiqatuhu, iyo maaragtay caliyadiisii ama candhuuftiisii, wa caraqun, iyo maaragtay dhididkiisii, iyo walmisku, iyo waxa miskiga la yidhaahdo oo ee maaragtay deerada laga sameeyo, uma fa'ratuhu, iyo galka ay ku jiro miskigu uu ku jiro. Wa juz'u xayin, shay nool waxa laga gooyo oo maaragtay shaygaasi isagoo nool baa laga jaray qayb, ka maytihi, bakhtigiisuu la mid yahay. Ashyaadii unbaa dib u fiirinaysaayo, wixii bakhtigiisu xaaraam ahaa waa najaaso, wixii bakhtigiisu bannaanaayoo xalaal ahaana nijaaso maaha. Qofkii maaragtay kalluumaysanayay hadduu kalluun qabto oo si uun kalluunkii u kala go'o oo qayb ka mid u soo go'do, dee waa nijaaso lama odhanayo, sababtoo ah bakhtigiisaa la cuni karayay, soo saas ma ahayn? Qaybta asaga ka soo goday markaa nijaaso ma noqonayso. Amaa wixii bakhtigiisu au maaragtay nijaaso noqonayay waa wixii kaloo dhan weeye, marka laga reebo aadamihii iyo maaragtay Samagii iyo jaraadkii, saddexdaa marka laga reebo weeye. Waxa kaloo dhan baktigooda wuxuu noqonayay nijaasuu noqonayay, soo ma ahayn? Marka waxaa kale oo dhan qaybtii laga jaraay nijaasay noqonaysaa. Ayib, ka yadi mafsuulin waa sidii gacan la jaray oo kale. Marka qofkii gacantiisii baa lasoo jaray, isagoo nool baa gacantii go'an tahay. Gacantani waa nijaaso lama odhanayo, sababto ah waa ka meyti, baktigiisuu kala lamid. Qofku hadduu dhiman lahaa miyuu nijaasoobi lahaa? Ma nijaasoobeen. Tanna waa la mid weeyaan. Wuxuu ka soo reebay laa shacarulma'kuuli, shaygii baktiyey isla markaana ma'kuulka ahaa tintiisii nijaaso noqon mayso, tintiisii nijaaso ma noqonayso, waa laga soo reebi. Wa suufuhu, dhogortiisii waaweyneyd sida idihii oo kale, ayadana waa laga soo reebi. Wariishuhu, hadduu shaygu ahaa maaragtay shaygii shimbirihii oo kale, digaaggii oo kale, baalashiisii weeyaan riishku, ayaguna nijaaso noqon maayaan. Ayib, ayaguna nijaaso ma noqonayaan. Wariiqatuhu, iyo caliyadiisii, ayaduna nijaaso ma noqonayso, oo shaygii maakuulu laxmiga ahaa ee hilibkiisa la cunay isagana ma noqonayo, nijaaso ma noqonayo. Marka u fiirsa, laa shacarulma'kuuli laga bilaabo waa waxii isagoo nool baa waxyaalahan laga goostay. Isagoo nool neefkii ayaa waxaa laga riftay timihii iyo suufkii ku yaallay baa laga goostay. Lama odhanayo waxay la mid tahay qayb jidhkiisa ka mid oo la gooyo oo kale la mid tahay, lama odhanayo. Marka waa la garta soo maha? Haddii hilibkiisa qayb ka mida la goyn lahaa, nijaasuu noqon lahaa, bakti buu noqon lahaa, lamana cuneen. Amaa tintan laga goostay ama maaragtay baalashan laga rifay ama caliyadiisii ama caraqiisii iyo dhididkiisii, waxyaalahaas ayagu waa daahir weeyaan. Walmisku, miskiga aadka u udgoonka badan, bahashan dabyada lagu yahaa luqadda carabiga ah ayaa maaragtay laga sameeyaa, oo nabar oo kalea ka soo baxaa la dhahaa gosha iyo meelaha kan. Markaa nabarkaas sidii maal oo kale malaxi ka buuxdo oo kale miskigan uga buuxsamaa. Marka dee dad baa yaqaano oo dhaqdoo ka shubta. Ayadoo hadday baadiyeyeeshaadaa joogtana geed bay ku xoqdaa waa la dhahaa, deedna wuu dilaacaa. Miskigaa udgoonka badan baa ka soo baxa marka oo maaragtay halkaa ka yimaada. Miskigaasi marka xaqiiqadiisii marka la fiiriyo, dee waa shay dhiig iyo malax iyo wax fadhiistay ah weeye. Haddana saasay tahay, xukun ahaan sharcan waxaa laga dhigay waxaan nijaaso ahayn, nijaaso ma aha. Uma fa'ratuhuda waxaa laga wadaa dahaar yar buu ku jiraa oo maaragtay weel oo kale u ah buu ku jiraa, oo asagana lala baxo oo maaragtay ee waxyaalaha udginta loo isticmaalo, ayaduna waa iska daahir, nijaaso ma aha. Watadhuru alkhamru ida takhallalat binafsiha wain calat aw nuqilat, wajildu maytatin siwa khinziiri walkalbi in yudbaq bixirifin tahar. Halkan wuxuu ka hadlayaa masale ah waxyaalihii najaasaadka ahaa ma daahiroobi karaan, daahir ma noqon karaan? Wuxuu yidhi watadhuru lkhamru, khamradu daahir bay noqotaa idaa takhallalat, markay khal noqoto oo kala fadhiisato, laakiin binafsihaa, naf ahaanteeda ay u kala fadhiisato. Wa in calat, haba kor noqoto ha karkarte eh, aw nuqilat, ama ha la raro oo meel kale ha loo rare eh. Khamradu daahir bay noqotaa idaa takhallalat binafsiha, hadday ayadu naf ahaanteeda u kala fadhiisato oo qaybtii maandooriyaha ahayd iyo qaybtii biyaha ahayd intay kala baxaan, qaybta biyaha ay markaa khalkan la isticmaalay noqotaa. Laakiin shardi maxaa ah? Binafsiha waa inay tahay, waa inaan wax lagu riday iyo waxyaalahaasi waa inaysan kala fadhiisan. Haddii kale waa loo xeeladaysanayaayo qof walba intuu wax ku yaro dhex tuuruu odhanayaa way kala fadhiisatay. Waa inay iyadu binafsiha u kala fadhiisato. Halkanuu yidhi wa in calat, hadday xataa kor noqoto karkarto. Waxay ka hadleen fuqahadu haddii weelka khamra ku jirtay maalan meel dhexay joogtayoo intay khamrada ahay way karkartay, meelahan waxay gaadhay afka shayga afkiisay gaadhay, haddana dib bay u soo noqotay oo meesheedii bay fadhiisatay. Waxaa la leeyahay maadaamay kala fadhiisatay weelkan biyaha ku jiraayey khalka ah waa daahir. Markaa waa la garta soo maha? Markii ay karkartay meelahay sii taabatay iyo meelihii ay marmartay nijaaso ma la odhanayaa? May, nijaaso lama odhanayo. Waxaa la leeyahay waa iska daahir weeyaan, kuwan kale xukunkeeda ku raacaysa. Wa in calad macnaheeda saas u wadaa. Xataa hadday khamro karkartay oo marba kor aaday ahayd, meelihii ay taabatay iyo waxaasina iska daahir bay noqonayaan.
Mar hadday ayadii daahirowday. Aw nuqilat, waxa uu ka wadaa iyadana qofkii waxaa la yidhi khamrada waa inay iyadu naf ahaanteeda u kala fadhiisato. Ka waran hadduu meel hadha buu ka qaadayoo qoraxduu geeyey say u kala fadhiisato, ama meel qoraxa buu ka soo qaadayoo hadh qabow buu geeyey say u kala fadhiisato, ma loo diidayaa? Maya, loo diidi maayo. Waxaa loo diidayaa keliya waxaa weeye inuu asagu wax ku dhex rido say u kala fadhiisato. Laakiin raritaanka la raro oo min dillin ilaa shamsin ama min shamsin ilaa dillin loo raro dhib ma laha. Ayib, shayga labaad ee daahiroobaa waxaa weeye waa jildu maytatin, baktiga haraggiisii, siwaa khinziiri barrin, khinziirkii dhulka ee berriga marka laga soo reebay, iyo walkalbi iyo eygii, in yudbaq haddii la magdiyo, bixiriifin shay aflana lagu magdiyo, dahar, isaguna wuu daahiroobaa. Shaygii baktiyey, neefkii baktiye wixii la midka ahaa, jildigiisii iyo haraggiisii, in yudbaq haddii la dabqiyo la magdiyo, oo dabqigu shayga waa in laga dhammeeyo weeye, waxyaalihii qoqoyaanka iyo hilbihii iyo wixii laga dhammeeyo la nadiifiyo. Bixiriifin, xiriifku waa aaladii loo isticmaalayayoo mararka qaarkood midhaha loo isticmaali jiray, geedkan qurdiga la yidhaahdo oo kale midhihiisoo kulul ayaa maaragtay lagu magdin jiray ee waxyaalaha la midka ah. Markaa shaygaa la nadiifiyo markaasoo la maaragtay laga dhammeeyo wixii ur keeni lahaa iyo wixii tagayur keeni lahaa laga dhammeeyo, haraggaasi wuxuu noqonayaa shay daahiroobay buu noqonayaa. Waa lagu tukan karaa, waa lagu seexan karaa, ayib, ilaa aakhirihi. Wuxuu imaamku yidhi khinziiri barrin, doofaarkii berriga isagu ma daahiroobayo, oo xayawaanaadka qaar baa waxaa jira berrigana ku noolaada baddana ku noolaada, oo maaragtay xayawaan berri iyo baxri labadaba noqda. Markaa fuqahadu waxay ka hadlaan xaggee xukunka la siinayaa. Badda waxa ku jiroo dhan xalaal buu ahaa, soo ma ahayn? Oo maaragtay huwa dahuuru maauhu alxillu maytatuhu, nabigu calayhi salaatu wasalaam, biyihiisuna waa daahir, waxa ku jirana waa xalaal. Saasoo kale ma laga dhigayaayo asagana ma la odhanayaa waa xalaal? Halka kan haa, khinziirkii wixii sifo khinziir ama tilmaan khinziir lahaayoo badda ku jiray asaga lama odhanayo waa nijaaso, lama odhanayo. Haraggiisina haddii la dabqiyo wuu daahiroobayaa. Ayib, waaya. Amaa kan berriga ahaynu bannaanka ku naqaano asaga lama dabqin karo, haddii la dabqiyana ma daahiroobayo, najisulcayn weeye isagiyo eygiiba, labadaasi waa najisulcayn weeye. Qaala najaasatu lkhinziiri mithlu lkalbi tuqsalu sabcan maratan biturbin. Najaasatu lkhinziiri, doofaarka nijaasadiisu, mithlulkalbi eyga xaal ay la mid tahay, tuqsalu waa la dhaqaa sabcan, 7 jeer baa la dhaqaa. Maratan hal mar oo ka mida biturbin ciid baa lagu dhaqaa, biturbi ciid baa lagu dhaqaa. Hal mar baad hoos dhigaysaa, alkalbida hore u munaasabeynaya xagga shicirka. Eyga wixii au nijaaseeyey ama doofaarku wixii uu nijaaseeyey sabcan 7 jeer baa la dhaqaa. Toddobadaa jeer mar ka mida ciid baa lagu dhaqaa. Maratan biturbin, hal maroo ka mida ciid baa lagu darayaa. Wamaa siwaa wixii ka soo hadha dayni, labadan wixii ka soo hadha eyga iyo doofaarka, fa fardan hal mar baa yuqsalu la dhaqayaa. Waa ghaslatayni laba dhiqitaanna andubu waan sunnaynayaa, ama waa ghaslatayni dub laba jeer in la dhaqana sunno ka dhig, liduhrin liajli duhrin dahaaro oo yakmulu kaamil noqonaya dartii, si dahaaradu kuugu kaamil noqoto. Wuxuu yidhi imaamku wixii labadaa ka soo hadhay alkalbu waalkhinziir, wixii najaaso ahoy najaaseeyaan, fa fardan yuqsalu, hal maroo keliya la dhaqayaa, hal maroo keliya la dhaqanaya. Haddii laba jeer la dhaqana undub nadbi iyo sunno ka dhig, liuhrin liajli duhrin dahaaradii oo yakmulu kuu kaamil noqonaya dartii, waxaa kuu kaamil noqonaya dahaaradii. Nusakha qaar waxaa ku qoran wamaa siwaa dayni fafardan yuqsalu waalxatu waaltahliisu fiihi afdalu, soo maa? Ayib, tanna waxaa weeye macnaheedu wamaa siwaa dayni wixii labadaa ka soo hadhay fa fardan hal mar baa yuqsalu la dhaqayaa. Waalxatu in la jejebiyo nijaasadii hadday qallashay, iyo waaltahliisu in saddex jeer la dhaqo ayaa afdalu fadli badan fiihi shaygaa la dhaqayo.
Nusakha qaarkood saasaa ku qoran. Oo wuxuu leeyahay nijaasadii hadday nijaaso qallashay tahay, alxatu in la jajabiyo la burburiyo marka hore, kadibna biyo lagu dhaqo ayaa wanaagsan. Waaltafliisu fiihi afdalu, saddex jeer in la dhaqo oo biyaha saddex jeer lagu celiyaana waa afdal fiican weeyaan. Marka tii horiya isma diidayaane, hal mar baa ku filan. Haddaad laba ka dhigtid waa fiican tahay, haddaad saddex ka sii dhigtid khalaas. Yakfiika jaryulmaa cala alxukmiya wa an tuzaala alcaynu fi lcayniya wa bowlu diflin gayri darin maa akal yakfiihi rashun in yusab kula almaxal. Yakfiika waxaa kugu filan jaryulmaa ay almaa'i, biyaha in la dul socodsiiyo, cala alxukmiyati, cala alnajaasati alxukmiya, nijaasadii xukmiga ahayd, iyo wa an tuzaala in la zuuliyo alcaynu, aragtidii iyo cayntii in la zuuliyo, fi lcayniyati, fi lnajaasati alcayniya, nijaasadii cayniga ahayd. Wa bowlu tiflin, masaladaa hore safiinihiina waynu ku soo marnay, soo ma ahayn? Nijaasada in loo qaybiyo xukmiye iyo cayniya. Nijaasa cayniya waxaa laga wadaa nijaaso la arkayo, la dhadhaminayo, ur leh, nijaasa cayniya la dhahaa. Hadday taasi jirto, saddexdaa mid ka mid a hadduu jiro in la suuliyo weeye. Caynta waa in la suuliyo hadday nijaasadu nijaasa cayniya tahay. Xukmiyada waxaa la dhahaa meel aad nijaaso ku og tahay, laakiin hadda wax ka dul muuqdaa ma jiraan, oo maradan kaadi baa kaaga dhacday, waad hubtaa meeshaas in kaadi ku dhacday, laakiin hadda markaad fiirisid wax ka uraya iyo wax ka dhadhamaya iyo wax ka muuqda midna ma jiro. Marka waa la garta, soo maaha? Nijaasa xukmiyaa la dhahaa. Marka nijaasadu hadday nijaaso xukmiyaa tahay, waxaa ku filan jaryulmaa'i, biyaha in la dul socodsiyo, biyo in lagu shubo unbaa ku filan, cala alxukmiyati, tii xukmiyada ahayd. Wa an tuzaala alcaynu, hadday cayniyo tahayna waa in caynta la zuuliyo weeyaan, meesha laga saaro. Ayib, haddii dacmigii uun aw hadho oo dacmigii weli aw jiro, walow culaysba ha ahaadee, inta dacmigu ka jiro shaygaasi ma daahiroobayo. Haddii urtii iyo midabkii oo wada socdaa ay joogaanna, intay labadaasoo wada socdaa joogaanna ma daahiroobayo. Haddii urtii oo keliyii soo hadhay ama midabkii oo keliya soo hadhay, waana la zuulin kari waaye, waxba dhibi maayo. Marka waa la garta, soo maha? Saddexdoodii hadday wada joogaan waxbuu dhibayaa. Haddii dacmigii keligiisu joogana, inta dacmigu joogo oo dhan shaygu daahir ma noqonayo. Waayo waxay yidhahdaan markastoo dacmigu joogo, waxa meesha joogaa wax xoog weyn weeye. Riixdiiyo lownku hadday wada joogaanna, ilaa labadooda laga saara meesha ama midkood laga saara, intay wada joogaan shaygu ma daahiroobayo. Haddii shaygii qofku intuu ku dadaalay urtii au keligeed suulin kari waayo ama midabka keligii uu suulin kari waayey, waxba dhibaataa ma laha. Mara cad bay ahayd, dhiig baa ku dhacay, wuu dhaqay, wuu dhaqay, wuu dhaqay, laakiin weli guduud uunbaa kusii jira, wuu iska dhaafayaa. Warkaa waa la garta, soo maha? Wa bawlu tiflin, ilmo yar kaadidiisa, tifligaasoo hayra darrin, caana waxaan ahayn, maa akala aan cunin, yakfiihi waxaa ku filan rashun, rushayn la rusheeyo, in yusib hadduu asiibo kulalmaxal, meesha gaadidu gaadhay oo dhan hadday biyuhu gaadhaan. Wiilkii yarka ahaa waa wiil, gabadhii kuma jirto, oo hayra darrin, caana waxaan ahayn, maa akala aan cunin, yakfiihi waxaa ku filan rashun, rushayn la rusheeyo, in yusib hadday biyahaasi wada gaadhaan kulalmaxalli, intii gaadidu gaadhay o dhan. Mar haddii intii kaadidu gaadhay o dhan ay wada gaadhaan, intaasaa ku filan. Wa maau maqsuulin lahu xukmu lmaxal id laa tagayurun bihi xiina infasal. Wa maau maqsuulin, meeshii la dhaqay biyaha ka yimaada, lahu biyaha waxaa u sugnaaday xukmulmaxal, maxalka xukunkiisuu leeyahay. Id waqtigii buu yeelanayaa laa tagayurun, wax tagayuri bihi asaga uusan ku sugnayn biyaha, xiina infasala, markii uu soo infisaalee soo baxay. Ayib, masaladan waxaa weeye shay baa nijaasoobay, shaygii waa daahirisay oo biyahaad ku dhaqday, biyihii wax lagu daahirinaya baa weel loo dhigay. Biyahaasi ma daahir bay noqonayaan mise nijaasay noqonayaan? Waynu kala qaadaynaayo, biyahan aada hoorisay shaygii lagu daahirinayay hadduu daahiroobay oo maradiina ay daahir noqotay, biyahan baynu fiirinaynaa. Hadday isbedeleen oo taqayur ku yimid, haah, daahir ma aha.
Haddaan wax tagayuru ku imaanin, meeshii lagu daahiriyeyna ay daahir noqotay, biyahaasna waa daahir. Markaa waa la gartay, soo maaha? Inaad tidhaahda waa daahirna waxaa kaaga xidhan in maraduna daahir kuu noqoto. Haddaad tihahay biyahaasi daahir ma aha, maraduna weligeed daahir kuu noqon mayso. Sababtu waa maxay? Mar kastoo marada la sii maroojiya wax un biyo baa ka soo baxaya, soo maaha? Maradaadii weli waxaa ku dhex jira nijaasaa ku dhex jirta. Maradaadii way sii qoyan tahay, biyihiina waa ku daahiraysay, soo maaha? Kuwan ka baxay la garaye, kuwan ka qoyan xukunkooda waa maxay? Mar kastoo tidhaahday biyahan soo baxay ee la soo saaray daahir ma aha, maradaadiina ayaduna daahir ma aha. Ayib, halka maree la kala qaadayo maradiina daahir noqonayso, biyihiina ay nijaaso noqonayaan waa goorma? Waa marka tagayur jiro, biyihii isbedelaan. Id laa tagayurun, waa markaan tagayur ku imaanin bihi biyahaas xiinan fasala markuu soo baxay. Beydkana u dambeeya: walyucfa can nasri damin wa qayxin min bahratin wa dummalin wa qarxin. Walyucfa ha la cafiyo can nasri damin dhiig yar iyo wa qayxin iyo malax yar oo min bahratin fin ka yimid iyo wa dummalin iyo maaragtay ka soo bax meel qofka nabar ka soo baxay iyo wa qarxin iyo dhaawac qofka ku yaala. Nijaasooyinka la cafiyo saynu horey usoo marnay waxaa ka mid a nijaasada yar, tii ilmoqabata ilaahay horaan usoo marnay. Tanna waxaa weeye walyucfa ha la cafiyo can nasri damin dhiig aad u yar. Qodax yar baa meel kaa muddayoo dhiig yar baa kaa yimid, waa iska macfi weeyaan mar hadduusan wax badanoo dareeraya ahayn. Wa qayxin iyo malax yar ayaduna waa la mid, waa maaragtay iska macfi weeyaan mar hadday yar tahay. Kuwaasoo min bahratin maalan ka yimid. Bahra finanka yaryarka ah ee qofka ka soo baxa baa la dhahaa bahrada. Ayib, dummalkuna wuu ka yara weyn yahayoo nabarka weyn ee kasoo baxa ah ee maaragtay ayaa la dhahaa dumalka. Iyo wa qarxin iyo dhaawac qofka ku yaallo oo nabar yaroo gaadhay wax uun maaragtay ka soo baxaya oo dhiig yar ah ama malax yar ah. Haddaysan badnayn marka waxba dhibaato ah ma laha. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.